Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacdu. Kelimadeenna in sha allahu tacaala waa min baabi altadkiir, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wadakir faina adikraa tanfacu almu'miniin. Wixii aan annagu garanaynay unbaan isxusuusinaynaa. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayagoo towxiidka iyo caqiidada iyo diinka garanaya ayay haddana waxay dhihi jireen: tacaalow binaa nu'min saaca, kaalaya aan isku imaanno, bal hal saac waqti ka mide awqaadda aan Ilaahay rumayno subxaanahu wa tacaala, iimaankeenna aan tajdiidinno. Marka kelimadda aan galabta kelimadeenna ihi waxaa weeye waa xowla tawxiid, towxiidkaas iyo cibaadadaas, kalimatu laa ilaaha ila allah, oo Allah inuu cibaadada leeyahay keligii ah, wa anna muxamadan rasuulullah, ayay kelimadeenna ku saabsan tahay. Marka wixii un aan garanaynay baan isxusuusinaynaa biidni illaahi tacaala. Kelimadaas, kalimatu tawxiid, waa kalimatu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Waa sidaan wada ognahay cunwaanka oo qofka ku soo galo diinta islaamka wey. Waxa weeye waa midda looga badbaado kalimatu tawxiid cadaabka Ilaahay looga badbaado subxaanahu wa tacaala. Waa midda adduunka markii la joogo makfiratu dunuub lagu helo, dunuubta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka u dhaafo sababteeda loogu dhaafo. Waa midda kalimatu tawxiid noqoto sababun lidukhuuli aljanna, addoonka inuu jannada Ilaahay galo ay sabab ugu noqoto kelimadaas wey, waa kalimatu tawxiid. Kelimadaas oo qofku yacni shuruudeeda uu la yimaado, Ilaahay dartiina uu kelimadaas ugu dhawaaqo, qalbigana uga ictiqaadiyo, jawaarixdii iyo xubnihiina uu kaga camal falaahi. Haddii qofka uu la yimaado oo markaa qofka muslimkaahi macaasi dembi kabiiraa uu ku dhaco, dembi weyn uu galo, sidaa darteed Rabbi uusan cafinine Allah uu ciqaabo, sababta kalimatu tawxiid sababteeda baanan cadaabka loogu waarinin, waa laga soo saaraa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa uu ka soo saaraa weeyaan. Kelimadaas oo kalimatu tawxiid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis aad u badan ayuu kaga warramay, wakadalika qur'aankana Allah aayado aad u tiro badan buu kaga warramaa. Axaadiistaas waxaa ka mid ah qofka kalimatu tawxiid ictiqaadiyo, naaqid buriyo laa ilaaha ila allah na uusan la imaanin, in uu jannada gelayo wax alla wuxuu camal samaysto, ayi camalin oo camal falo, in aakhirkiisa ay janno u dambayso. Hadduusan Rabbi cafinin asagoo dunuub la yimid, Allah uusan cafinin oo naar la geeyo, markii wixii uu dunuubtuu soo galay laga gudo oo laga gooyo, lagu cadaabo, inuusan cadaabka ku waarina laga soo saarayo. Axaadiista noocaasa tilmaamaysa oo qofka laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah xaqiijiyo inuu jannada Ilaahay gelayo aaday u tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidka imaamu Albukhaari wa imaamu Muslim saxiixeynkooda ay ku wariyaan, xadiidu Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu. Cubaadata bnu Saamit wuxuu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yaquul, rasuulkoo leh baan maqlay: man shahida an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu ullah Wa ana Ciisa cabdullahi warasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu, wa ana aljannata xaqun wannaara xaqun, adkhalahu allahu aljannata cala ma kana min alcamal. Wa fii riwaayatin adkhalahu allahu aljanna min ayi abwaabi aljannati athamaaniyati sha'a. Xadiidkaas nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka qiro laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, oo Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa u qariro, u sugo asaga keliya, nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam mutaabacadii uu la yimaado oo isaga raaco, nabiyullaahi Ciisa inuu addoon Ilaahay yahay, rasuul alle yahay, kelimaddii Ilaahay uu ku ehaysiiyey kelimatu kun oo Maryamo loo lagu riday, ruuxda alla xaggiisa ka timid ay tahay, qofka qiraa jannada iyo naartu inay xaq yihiin qofkii qiro, intaas qofka la yimaado, nabigu wuxuu yidhi adkhalahu allahu aljanna, jannaduu Ilaahay geeyaa ou geliyaa calaa maa kaana min alcamali. Wax alla wuxuu doono dusheeda camal ha ku sugnaado, wuxuu doono ha sameeyo, jannaduu gelaya. Riwaayo kale waxay ahayd ilaa adkhalahu allahu aljanna, Ilaahay jannaduu geliyaa min ayi abwaabi aljannati amaaniyati shaaa, jannada irdaheeda sideedda ah meel alla irid alla iriduu ka doono ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ka geliyaa. Marka calaa maa kaana min alcamal marka la leeyahay, wuxuu doono oo camalaba ha sameeyo, hadduu naaqid laa ilaaha ila allahu buriyo uu ka fogaado oo laa ilaha illa allahu aynan ka burin, laakiin macaasi uu la yimaado, meesha u dambaysa waa janna wey. Macnaheedu maaha naar ma gelayo, looma jeedo, laakiin jannaduu Ilaahay geeyaa haddii khalad uu ka dhaco, markii uusan Rabbi cafinina la soo cadaabo laguma waariyo sida mushrikiinta kufaarta loogu waariye, aakhirka jannaduu gelaya weeyaan. Sidoo kaleeta xadiid Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku wariyo Kitaabu Aliimaan, Abu Hurayrana uu nabiga ka warinaayo calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna wuxuu yidhi isagoo Abu Hurayra la hadlayo: yaa Abaa Hurayra, idhab binaclaya haatayni. Wuxuu siiyey labadiisii kabood nabiga, labadiisii kabood buu Abu Hurayra u dhiibay. Wa actaahu naclayhi, labadiisii kabood buu u dhiibay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: labadaydan kabood la tag Abu Hurayrow, qaado. Faman laqiita min waraa'i hada alxaa'iti yashhadu an laa ilaaha ila Allah mustayqinan biha qalbuh fabashirhu biljanna. Yacni nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayrow, labadan kabood kabihii nebiga wey, qaado. Yacni markaad hadalkayga sheegayso, yacni inaad dharkaygii qayb ka mida, waxay yani alaabteydii qayb ka mida inaad wadato, dadku u ogaadaan oodan been sheegaynin. Waad aragteen ilmaha marka qofka uu carruurta markuu wax u dirsanayo, oo maalan qof uu yaqaano wax uga dirsanayo, annaga waa isticmaalnaa Soomaalida, dukaan baa wax looga dirsanaya, odagii inuu taga ma rabo, ilmaha yarka in la aamini waayona wuu ka baqaa. Markaasuu ama koofidiisa u dhiibay ama cimaamadda u dhiibay ama waxbuu siinaya si lagu garto. Markaasuu leeyahay odagiiba waxaan ii soo diray, calaamadaasuuna wataa yarku, way isticmaalaan. Marka nebiga kabihiisa markuu u dhiibayo Abu Hureyra inuusan been sheegaynin say u ogaadaan ayaa kabaha loogu dhiibay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: cid alle ciddii aad la kulanto Abu Hurayrow oo derbigan iyo gidaarkan gadaashiisa aad kula kulanto oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi qirayo, qofkaas weliba qalbigiisana ka yaqiiniyey, mustayqinan biha qalbuhu, maaha carabka keliya, carabka markuu laa ilaha ila allahu ka sheego qalbigana ka yaqiiniyey laa ilaha ila allah, waxaad tidhaahdaa fabashirhu biljanna, ugu bishaaree jannada Ilaahay subxaana wa tacala inuu siinaayo. Marka xadiidkaasna waxaan ka qaadanaynaa qofka laa ilaha ila allah muxamadun rasuulullah yidhaahdo qalbigana ka yaqiiniyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada geynaayo, ayana waa arrin weyn waaye, bishaaro weyn ay ku sugan tahay weeyaan.
Waxaa la mida xadiidka Imaamu Muslim sidoo kale fii saxiixi uu ku wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Hurayra wuxuu leeyahy qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah, laa yalqa allaha bihima cabdun hayru shaakin fayuxjaba can iljanna, wa fii riwaayatin lahu ila adkhalahu aljanna. Xadiidkaas nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kelimadda ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, kelimatu tawxiida, qofna labadaa kelimo Ilaahay maalinta qiyaamaha kulama kulmo, isagoo wato Ilaahay lama kulmo. Addoonkaasoo aanan laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah marna aysan qalbigiisa shaki kusoo dhicin, yaqiin uu aaminsan, oo markaasi jannada Ilaahay loo diido laga xijaabo, wax dhacaya ma jirta buu leey, laga xijaabi maayo. Riwaayo kale waxaa weeye ilaa dakhala aljanna, haddauba jiro addoon Rabbi la kulmay oo laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah shaki aanan ka qabin oo yaqiinsan inuu jannada Ilaahay gelayo. Yacni arrinkaas ayuu nabiguna noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa la mida weli axaadiista tusayso jannada inuu gelayo qofka shahaadateynka xaqiijiyo, xadiidka Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu oo uu Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku soo saaray, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofka dhinto isagoo garanayo cilmi u leh laa ilaaha ila allah macnaheeda garanayaa dhinto, waxa weeye qofkii dhintaahi jannada ayuu gelaya, dakhala aljanna, jannadaa la geeya marba hadduu laa ilaaha ila allah oo cilmi u leeyahay. Marka laa ilaaha ila allah kelimaddaas waxay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat baa la yidhaahdaa. Nafyi waa diido, ihbaatna waa sugid. Laa ilaaha markaa tiri waxaa diiday cibaadoo dhan axad leh inuusan jirin, axad cibaado leh inuusan jirin. Ila allahu markaa tidhaahdana cibaadada Rabbi baa u sugtay subxaanahu wa tacaala, cid kale waa u diiday. Cibaadada makhluuq oo dhan aad u diiday baad Allah keliya ku gooni yeelaysaa subxaanahu wa tacaala, keligiiba cibaadada iskale. Muxamadun rasuulullahna iyadana waxa weeye waa taxqiiqu lmutaabacati lirasuuli illahi sal alla alay wasalam. Muxamed markaad u qirto nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul Ilaahay yahay, markaa u qirto rasuul Ilaahay inuu yahay markaa u qirtahay, waxa weeyaan waxaad ka badbaadaysaa adduunyada bidacda iyo waxa xunoo dhammaad kaga badbaaday. Lianna laa ilaaha ila allahu qeybta hore waxaa la yidhaahdaa waa ikhlaasu alcibaadati lilahi caza wajal, Allah oo cibaadada loo barax tiro, cid kale aanan la wadaajinin. Muxamadun rasuulullahna waa taxqiiqu lmutaabaca lirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, nebiga oo raacitaanka loo barax tiro oo aan cid kaleeto la raacin asaga mooye, wixii diin ah aan cid kale lagu raacin ilaa nabiyullaahi Moxamed mooye calayhi salaatu wasalaam. Marka qeybteeda hore laa ilaaha ila allah qofku wuxuu kaga badbaadaa shirkiga, ama kiisa akbarka ha noqdo ama kiisa asqarkaaba ha noqdo, midkiisa weyn iyo kiisa yar labadaba uu kaga badbaadaa. Muxamedun rasuulullahna wuxuu kaga badbaadaa qofka bidcooyinka, inuu bidco ku cibaadaysto ayuu kaga badbaadaa. Mar hadduu nabiyullaahi Moxamed raacay waa uu badbaaday, inuu bidac dhex galo ayuu ka badbaadaya weeyaan. Axaadiistaas waxaa ka mid ah xadiidka Abu Dharrin oo aad u bishaarada badan oo nebiga ka wariyey, Bukhaari iyo Muslimna ay soo saareen. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin qaala laa ilaaha ila allah uma maata calaa dalika ila dakhala aljanna. Ma jiro addoon oo addoommada Ilaahay ka mida oo yidhi laa ilaaha ila allah, yani Muxamedun rasuulullahna way la jirtaa, kelimadaas ku dhawaaqo oo uma maata calaa dalika, kalimatu tawxiid waxay kulansatay ku dul dhintay aakhiru cumrihi, kelimadaas isagoo muwaxida adduunyada ka tegay, isagoo rumaysan kelimadaas ka tegey, ilaa hadduu jiro dakhala aljanna, jannada Ilaahay buu galaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Abu Dhar wuu ka faa'iidaystay, nabiguu su'aal weydiiyey. Markuu hadalka u sheegay rasuulka ayaa waxaan idhi buu yidhi, qultu wain zanaa wain saraq. Waxaan ku idhi rasuulka allow, ma hadduu zinaysto oo uu xadana jannada buu gelayaa? Isagoo kelimadda xaqiijiyey, kelimaddaasuu xaqiijiyey, laakiin waa zinaystay, zinaa ka dhacday, sariqana way ka dhacday, marka ma jannaduu gelaya? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wain zanaa wain saraq, haba zinaysto, wuxuu doonana ha xadee, jannaduu gelaya. Mar labaaduu ku celiyey Abu Dhar, wain zanaa wain saraq, oo hadduu waxado oo uu zinaystana ma maaragtay ma jannaduu gelayaa? Waa istiqraabsada arrintii. Markaasuu nabigu ku celiyey mar labaadoo yidhi, wain zanaa wain saraq, haba maaragtay zinaysto, waxna ha xado hadduu doono. Mar saddexaadoo Abu Dhar ku celiyoo yidhi, yaa rasuula allahi, wain zanaa wain saraq, oo hadduu zinaysto waxadaahi ma jannaduu gelaya? Nabiga markii afraadba wuxuu ku yidhi, wain zanaa wain saraqa calaa raqmi anfi Abi Darri, yacnii asagoo zinaystay oo waxaday, haba zinaystay waxna ha xadee, jannaduu gelayaa. Abu Hurayra haba naco, sankiisana ha boorooba hadduu doonay, haba karahsado, ha dhibsado hadduu doonay, waa gelayaa buu nabigu ku yidhi. Abu Dhar haba kahdo hana naco hadduu doono, jannaduu gelayaa buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abu Dhar markuu baxayay wuxuu ku yidhi, wou baxay isagoo odhanayo, wain ragima anfu Abi Darri, Abu Dhar afkiisaba sankiisaba ha booroobay, isagoo hadalkii nabiga ku celcelinayo ayuu ka tegay majliskii nabiga ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas wuxuuna tusayaa qofka markii towxiidkiisa uu saafi yeelo oo rabbi u baraxtiro labadaa kelimo oo kalimatu tawxiid la yidhaahdo, labada shadri ka kooban markuu xifdiyo oo markaa zine iyo sariqo ay ka dhacdaahi, inaysan zinada iyo sariqadaasi ka reebaynin jannada Ilaahay inuu galo subxaanahu wa tacaala. Marba hadduu muwaxid yahay, marba hadduu muwaxid yahay kama reebayso. Laakiin waa goorma? Taa macnaheeda marka lagama qaadanayo wain zanaa wain saraq markuu nabigu leeyahay, macnaheedu laga qaadan maayo inaanan qofka la cadaabaynin. Ee qofka markii la cadaabo oo rabbina uusan cafinin, maxaa yeele Ilahay shirkiga unbuusan cafinine, waxa ka soo haroo dhan waa cafiya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau buu rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Shirkiga waxaa la yidhahda marna lama cafiyo, laakiin wixii ka soo haray addoonka waa loo cafiyaa, waxayna ku sugan tahay taxta mashii'ati illahi caza wajal, Ilahay doonistiisa ku xirantah. Waxaa dhici karta qofkii asagoo kelimatu tawxiid markuu xaqiijiyo macaasi iyo zine ay ka dhacdo ounan ka tooba keenin, isagoon ka tooba keeninna ou dhinto, waa taxta mashii'ati illaahi baan. In shaaa cafa canhu, hadduu doono Ilaahay subxaana wa tacala oo iska cafiya, isagoo biduuni xisaabin walaa cadaab baa rabbi intuu fadligiisa ku cafiyo buu jannadiisa geyn karaa. Hadduu doonana wuu cadaabaa rabbi, isagoo zinadii sariqadii ka dhacday baa la cadaabi. Markii laga gudo wixii dembigii ou galay, naarta lagu waarin maayo, waa laga soo saariyo, jannadaasuu ugu dambayn gelaya. Macnaha marka xadiidka uu ka hadlaya waxa weeye, wuu rad wuxuu ku yahay labada qolo oo ahlubidaca ka mid a ee macaasida dadka ku gaalaysiiso. Laba qolo oo ahlubidaca ka mid a oo macaasida dadka ku gaalaysiiyo, labadaasuu rad ku yahay xadiidka weeyaan. Labadaas waa kuwe? Waa alkhawaarij walmuctasila la yidhaahdaa. Khawaarijtii muctasiladu waa laba firqo oo firqooyinkii firqu daalla ka mid ahoo muslimiinta soo maray, baaqina noqonaya ilaa qiyaami saaca, aahaartooda xun ay ka dambaynayaan. Gruubkaas dadkaasi ayaa waxay aaminsan yihiin qofka markii macsi uu galo oo dembi kabiiraa uu ku dhaco uunan ka toobo keenin, sidaa uu ku dhinto inuu kaafir yahay. Adduunka waxay leeyihin marba hadduu macsi ku dhaco waa kaafir. Khawaarijta saas way tasriixiyaan oo way caddeeyaan, waxay leeyihiin qofka kaafir buu noqonaya. Ama muctasiladu waxay leeyihiin islaamku waa ka baxay oo iimaanka waa ka baxay, kufrina ma gaarin, laakiin laba gooraba xukumkooda adduunka way ka saareen, iimaanka way ka saareen. Ama xukumkooda, xukumka axadkaas macsida la yimid fi alaakhira, Waa isku mid khawaarijta muctasilada, farqi ma kala laha. Waxay leeyihiin qofka dembi kabiiraa la yimaado kuna dhinta isagoon ka tooba keenin, naartaa lagu waariyaabay qabaan, wuu ku waaraya. Marka xadiidka nabigay beeninayaan. Nabigu wuxuu yidhi wain zanaa wain saraq, macnaha zinadii iyo sariqadii kama mancin karto jannada ilaahay inuu galo, ama ilaahay fadligiisu ku cafin karaayo jannada hore ka geyn karaa, maadaama taxta mashii'at illahi macaasidii aysan shirki gaarsiisnayn, mashii'ada ilahay ay ku sugan tahay. Ama markii la soo cadaabo dabadeed baa ilaahay jannada geeni, laakiin marna mukhallad fi naar ma noqonayo weeyaan. Marka qoladaas ayuu rad ku yahay xadiidkaasi weeyaan. Ahlu sunnuhu sidaasay qabaan. Dadka ahlu sunnaha waxay qabaan wixii shirki ka soo haray inuusan qofka ku gaaloobaynin, ee macaasidaa zinada iyo sariqada uu la yimid iimaankiisa inuu nusqaaminayo, qofka iimaankiisa ku nusqaamayo. Sida taacadaba iimaanka uu ugu kordho, cibaadada iyo camalka saalixa oo iimaanka ugu siyaado, baa macaasiduna ayay iimaanka ugu nusqaamaa oo ku nusqaamaa weeyaan. Marka nuqsaantaas baa ku dhacayse iimaankii bilkulliyan qofka kama bixi kara bay leeyihiin. Arrintaasna waxaa tusayo in qofka xataa haddii la soo naaro inay laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullahi yowm min alayaam, maalin maalmaha ka mid oo zamankiisa ka midihi inay anfacayso. Xadiidka alimaamu albazaar fii musnadihi oo ku warinaayo xadiida Abi Hurayra, raggiisana rijaasha sanadkuna ay saxiix yihiin, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa ilaaha ila allah nafacathu yowma min dahrihi yusiibuhu qabla dalika ma asaabahu. Yacni wuxuu leeyahay kelimadda laa ilaaha ila allahu la yidhahdo qofka mu'minka way anfacaysaa yowman min dahri, yacni zaman cumrigiisa ka midihi way anfacaysaa weeyaan. Yusiibuhu qabla dalika maa asaabahu, wixii asiibo haba asiibeen intaysan yacni maaragtay nafciga uusan helin, aysan laa ilaaha ila allahu anficin ka hor, wax hadday rabaan ha soo asiibeen, haba la soo naara haddii la doonee, laakiin naarta lagu waarin maayo, waa ka soo baxayaa. Macnahaas ayuu maaragtay xadiidkaasna u faa'iideyni weeyaan. Bidalika wajha Allah, alla dartiibu kelimada laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah ula imaanaya. Hadday jirto ina allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila allah yabtaqi bidalika wajha allah. Marka kelimadaas oo kalimatu tawxiid ah waxa weeye waa sababun lidukhuuli aljanna sidaan soo sheegnay. Waxa weeye waa sababun linajaati min annaar, sababun lilnajaati min annaar, jannada sababta lagu galo cadaabkana looga badbaado waa kalimatu tawxiid wey. Kelimadaasaa yani kalimatu tawxiid. Kalimatu tawxiid waa kalimatu liimaan. Waxay kulminaysaa saddex arrimood baa laga rabaa. Carabka qofka inuu kaga dhawaaqo laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah inuu yidhaahdo, qalbigan inuu ka ictiqaadiyo laa ilaaha ila allah, muqtadayaadka iyo waxay gudanaysa laa ilaaha ila allahna oy la imaanaysay kulansatay xubnihiisa inuu kaga camal falo. Oo maalan markuu qofku laa ilaha ila allah muxamadun rasuulullah yidhaahdo, waxay keensanaysaa qofkaasi inuu rabbi subxaanahu wa tacaala ateeco oo waajibaadkii la amray la yimaado, muxaramaadkii manhiyaadkii laga reebay iyona inuu ka haro bay keensanaysaa laa ilaha ila allah. Waxaana u horeeya bacda shahaadatayn qofka inuu salaada la yimaado, salaada uu tukado, soonka uu soomo, xajka haddii uu istitaaco u leeyahay uu xajiyo, xoolihiisa haddii ay nisaab gaaraan oo xoolo yeesho inuu ka sakeeyo iyo wixii la mid ah weeyaan. In uu ka haro waxyaalaha rabbi ka reebay, qatliga iyo dilka, zinada iyo macaasida, shurbulkhamraha, khamrada oo la cabo, ghiibada dadka muslimkaa la xanto, yacni maaragtay wax alla wixii manhiyaad oo dhan oo rabbi ka xariman waa inuu ka haro. Waxyaalaha muqtadayaadka laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa allah waxay keensanayso qofka inuu xaqiijiya baa la raba oo camalka uu ku sameeyo. Walidaalika ahlu sunnuhu yidhaahdaan iimaanka markay tacriifinayaan ayagoo ahlu bidaca ku khilaafsan, waxaa la yidhaahdaa wa annutqu billisaan waalictiqaadu biljanaan iyo waalcamalu bilarkaan. Inuu xubnaha carabka kaga dhawaaqo, Qalbiga ka ictiqaadiyo, xubnaha inuu qofku ka camal falo ayaa la yidhaahdaa laa ilaaha ila allah. Macnaheeda markaasuu kaamil yahay weeyaan. Marka ay laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah sababteeda Allah uu cadaabka dadka kaga badbaadinayo, jannadana Ilaahay uu ku siinayaahi, waa markii yacni tawafurto ay uruurto laa ilaaha ila allah, shuruudeedii oo dhan la helo, ay kulansato, mawaanicdii laa ilaaha ila allah reebaysana la waayo. Markaas ayay maaragtay qofka laga rabaa ayay laa ilaaha ila allahdu ay qofka wax u taraysaa weeyaan. Markaasay qofka wax u taraysaa weeyaan. Xasanu Basri oo taabici ahaa, culammadii taabiciintoo dadkii ugu khayrka badnaana ka mid aha, tawaabicdii dadkooda wan wanaagsana ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray raximahullah, waxaa loo yidhi dad baa waxay leeyihiin ina annaasan yaquuluun man qaala laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Ka warran baa le, dad baa waxay leeyihiin hadalkii nebiga ayay sheegeenoo qofkii laa ilaha ila allahu marbay yidhaahdo jannaduu gelaya, ee maxaa ka leedahay arrintaasaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi hadalka nebigu wuu rumeeyey, man qaala laa ilaaha ila allah, qofka laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, fa addaa xaqahaa, xaqeedana guto, wa fardahaa, waxay farad yeeshayna la yimaado oo gutaahi, dakhala aljanna, jannada Ilaahay buu gelaya. Marka qofkii guto xaqa laa ilaaha ila allahu ay leedahay, wuxuu laa ilaaha ila allahu ay farad yeeshay la yimaado, jannada inuu gelaya shaki kama taagna, naartan Ilahay uu ka badbaadinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa siinayo weya. Waxaa ka mida culammadaasi Wahb bnu Munabbih ayaa isagana raximahu llahu yacni maaragtay su'aal la weydiiyo la yidhi alaysa laa ilaaha ila allahu miftaaxu ljanna? Laa ilaaha ila allah miyayna furihii jannada ahayn? Jannada furaheedu qofka laa ilaha ila allahu yidhaahdo qof jannada furaheedii haystoo kale oo markuu doono furanayo miyaynan ahayn? Markaasuu qaala bala, laa ilaaha ila allahu waa miftaaxu ljanna buu yidhi. Waa run haa buu yidhi, walaakin maa min miftaaxin ila lahu asnaan, fain ji'ta bimiftaaxin lahu asnaan futixa lak wailaa lam yuftax lak. Xadiidkaas Imaamu Albukhaari isagoo mucallaqa ayuu wariyaa, tacliiq buu ku wariyaa weye. Wuxuu yidhi waa run buu yidhi, laa ilaha illa allah waa miftaaxu ljanna, jannada furaheedii wey. Laakiin wuxuu yidhi furo kasta kulligii wuxuu leeyahay ilka buu leeyahay yidhi, furo walba ilkou leeyahay. Haddii aad la timaaddo miftaax ilka leh, haddii aad la timaaddo jannada waa laguu furaya. Laakiin furo aanan ilka lahayn oo iska siibanoo saa ah haddaad la timaaddo laguu furi maayo jannada. Macnaha muxuu ka wadaa? Furaha jannada miftaaxaas ilkaha uu leeyahay, yacni waxa weeyaan waa muqtadayaadkii laa ilaaha ila allah, waa xaqeedii iyo faradkii oo Xasan Basri uu sheegay, yacni baa loo jeedaa. Waa in laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah markuu yidhaahdo qofka, waxay laa ilaaha ila allahu gudanaysay ay keensanaysay oo dhan inuu qofku la yimaado, inuu la yimaado baa la doonaya. Marka qofkii miftaaxaas iyo furaha la yimaado waa loo furaa, waa loo furaa laa ilaaha ila allah. Qofkaan la imanin waxaa weeye de miftaax aan af lahayn qof wato ayuu la mid noqonaya. Ku furi maa maanta dhan quful oo fura maaragtay ganagana u baahan leh doonayo, haddii furo siibanoo saas af keliya aad geliso miyuu kuu furmaya? Kuu furmi maayo. Marka laa ilaaha ila allahda waa in camalkii la socdaa, waa inuu ictiqaadkii la socdaa, waa inaysan nudqi keliya noqon, ku dhawaaqid carabka keliya waa inaysan noqonine, labadii kale ictiqaadkii camalkiiba inay raacaan ayaa la doonaya. Xasanu Basri wuxuu samayn jiray raximahullahu baa wuxuu ka qayb galay nin Farasdaq la yidhaahdo oo shaacir ahaayo gabyaa ah waqtigii Bani Umaya, aad buu gabyaa buu ahaan jiray, laakiin nin cay badan buu ahaa. Isaga iyo nin Jariir la yidhahdo isku gabi jiray, waa iscaayi jireen. Markaasuu ninkii uu yacni maaragtay xoolo ka rabana waa ammaanaya, hadduu wax ka waayana waa caynaya oo gabay buu ku caaya. Ninkaasoo iska cay badnaa ayaa xaaskiisii dhimatay. Markaasuu xaaskii aasayay. Xaaska asagoo aasayo ayaa su'aal la weydiiyey Farasdaq, waa ninkii gabyaaga ahaa. Waxaa la yidhi Farasdaqow, aad maanta xaaskaadii baad aasaysaaye, maa acdadta lihada alyowm? Maantaas oo qiyaamaha qabriga uu qofku gelayo maxaa u diyaarsatay baa layidhi. Waa adiga dadka iska caaye, maxaa u diyaarsatay? Farasdaq wuxuu yidhi, waxaan u diyaarsaday shahaadatu an laa ilaha ila allah mundu 70 sana. Yacni muslim baan ahay ilaa 70 jiraan maanta ahay buu yidhi. 70 sano baan laa ilaha illa allahu aaminsanaa buu yidhi, taasaan u diyaarsaday buu yidhi. Xasanu Basri baa maqlayay marka, markaasuu wuxuu ku yidhi, nicma alcudda, wallaahi waxa waaye waa wax diyaargarow wanaagsan wey yidhi. Laa ilaha illa allah qofku wax wanaagsanoo uu diyaarsaday kan ugu wanaagsan weeyaan. Laa ilaha illa allah oo 70 sano aad muslim ahayd waa wax weyn buu yidhi. Walaakin lilaa ilaaha ila allahu shuruuta, wuxuu yidhi, laakiin ogow laa ilaha illa allahu shuruud bay leedahay. Fa iyaaka wa qadfa almuxsanaati, adiga iyo waxaan idiin kala kaaga digayaa gabdhaha muslimaadka oo muxsanaadka cafaa'ifka ah inaa caydo ayaan kaaga digayaa buu yidhi. Marka caydaasi waxay oo dadka muslimaadka aad qadafto ama qof beri aad zina ah ku tuurto, waxay kaa mancinaysaa jannadii bay kaa reebaysaa. Marka shuruudii laa ilaha illa allahu la imow oo dadka ha kaa badbaadeen, ha caayin buu leeyahay. Laakiin laa ilaha illa allah inay tahay shay weyn oo qofka diyaargaraystay wax murana oo ka taagan lama arko weeyaan. Marka laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah, kelimadaas markuu qofka muqtadaheedii yacni waxay kulansanaysay ou la yimaado, Ilaahay sababta wuxuu uga dhigaa oo jannada qofka ku galo yuu Allah uga yeelaa, sababta uu cadaabka kaga badbaado ayuu Allah subxaanahu wa tacaala oo uga yeelaa weeyaan. Sidaa darteed waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam waxay laa ilaaha ila allaahu yacni markay ka warrameen in ay laa ilaaha ila allahu ka dhalanayso qofku inuu la yimaado alacmaal asaalixa, camal saalixa inuu la yimaado, ayay labadooduba noo sheegeen. Oo laa ilaaha ila allah mujarad intaa ku dhawaaqdo iska dhaqaaq laguma odhan. Laa ilaha illa allah markaa la timaado waa in camalkii saalixa oo ka ratibmo weeyaan. Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim, xadiidu Abi Ayuub Alansaari bay soo saareen. Uu leeyahay Abu Ayuub, wuxuu leeyahay ana rajulan qaala yaa rasuula Allah, nin baa nabiga u yimid, markaasuu rasuulkii allow, akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna, waxaa iiga warantaa oo ii sheegtaa camal jannada Ilaahay igeeyo igeliyo ii sheeg buu yidhi. Camal aan markaan sameeyo jannada alle ku gelaayo, rasuulka allow ii sheeg. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tacbud allaha walaa tushriku bihi shaya wa tuqiimu asalaata wa tu'addi zakaata wa tasilu araxim. Intaas arrimood buu nebigu u sheegay. Tacbud allaha walaa tushriku bihi shaya waa ictiqaadkii wey. Alla keliyahaad cibaadadaada u baraxtiraysaa, cidna la wadaajin maysid, axad alla ka soo haray ha la wadaajinin cibaadada. Siduu Rabbi subxaana wa tacaala sujuudda oo u leeyahay oo asaga keliya loogu sujuudo baa alla loo baryaa, keligii sacbada loo hoorsadaa, keligii baa la rajeeyaa, keligii baa cabsi maca tacdiima iska leh, isagaa laga cabsadaa, cabsi ay weyneyn la jirto Allah iskale subxaana wa tacaala. Isagaa la magan galaa, isaga ayaa maaragtay dhibka markuu ku dhaco qofka loo yani oo u qayshadaa, qofka maaragtay mustaqiidka ah gargaar la weydiistaa, axad kaloo la weydiistaahi ma jiro. Isagaa wax loo nadraa oo nadarka laga galaa, isagaa wax loo gowracaa, axad isaga ka hore wax loo gowraca ma jiro, wamaa ilaa dalika. Marka tacbud allaha walaa tushrikuu bihi shaya waa cibaadada Rabbi baad u baraxtiraysaa. Waxaas aan soo sheegnayna cid aan la wadaajinaysana oo khalqigiisaana lama arko weeyaan. Markaad tawxiidka la timaado, wa tuqiimu salaa, salaaddii baad oogaysaa, salaadaad oogi. Inta badan qur'aanka, yacni qur'aanka waxaad ku arkay axaadiista nabiga badankeeda iyo qur'aankao dhanba waxaad ku arkaysaa iqaamatu salaa waxa la yidhahda. Salaadaad oogaysaa. Oogid waxaa la yidhahdaa salaadda waxay kulansatay oo dhan baad la iman. Waa tukanaysaa keliya ma aha, shuruudeedii baad kamilaysaa, arkaanteedii baad lagaa rabaa, khushuuceedii baa lagaa rabaa, Waajibaadkeedii baa lagaa rabaa, sunankeedii baa lagaa rabaa. Iqaamatu salaa, marka salaaddii wax la istaajiyey oo kale baa laga dhigaya, wax istaagay oo kalea laga dhigay, khushuuciina ula timaada baa lagaa doonaya. Marka wa tuqiimu salaata, salaadaad oogi, wa tu'addi zakaa, zakadana waad gudanaysaa. Xoola haddaad leedahay zakadaad ka dhiibi. Wa tasilu araxima, qaraabadaadana raximkaagana waad xidhiirinaysaa. Yacni waxa weeye xoolaad leedahay, dad aqribo ah, qaraabo ah baad leedahay, qaraabadaas waa dad masaakiina wey, aday kuu baahan yihiin ku fiirinaya, inay cid kale u hanqaltaagaan oo eegaan lama doonayo, waa inaad dadka ka kaafisaa adiga inaad wax tartoo siisa baa la doonaya. Wa tasilu raxim, raximkii baad xidhiirinaysaa oo aqribadaada ah, xoolahaadaa ku xidhiirinaysaa, qowl wanaagsanaa ku xidhiirinaysaa haddaadan xoolo u haynin. Silatu raxim waxaa lagu gaaraa ajri aad u weyna lagu gaaraa, qaraabada oo la xidhiiriyo oo khayrka lagu xidhiiriyo wanaagga, ajri weyn baa ilahay agtiisa looga helaa. Xadiidkaas xadiid la mid ah oo hadda xadiidu Abi Ayuub ah, Abu Hurayra baa wariyey, Bukhaari iyo Muslimna xadiidkaas waa labadaba way soo saareen. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra sidoo kale buu yidhi ana rajulan qaala yaa rasuula Allah, nin baa wuxuu yidhi rasuulka allow, dullanii calaa camalin idaa camiltuhu dakhaltu aljanna. Camal itus, shaqo oo haddii aan sameeyo aniga aan jannada gelayo itus buu yidhi, ii sheeg. Sidii uu Abu Ayuub xadiidkiisii oo kale ayuu haddana sheegay, laakiin wax yaruu ku daray. Wuxuu yidhi tacbud allaha walaa tushriku bihi shaya, rasuulka odhanayo ilaahay keliyaad caabudaysaa, cidna lama wadaajinaysa. Wa tuqiimu salaata, salaaddii almaktuubata, salaaddii waajibka ahaydna waad oogaysaa. Shanta salaadood qofka jamaaca inuu ku guto, markuu qiyaamkeedii la yimaado, haddana waxaa ka mida iqaamadeeda masaajidii in lagu tukado, in jamaacaad lagu tukado ayay iqaamatu salaa ka mid tahay weeyaan. Wa tu'addi zakaata almafruuda, zakadii lagugu farad yeelayna waad bixin. Wa tasuumu Ramadaan, bisha ramadaankana waad soomaysaa. Marka intaa markuu nebigu u sheegay ninkii, ayaa ninkii wuxuu yidhi waaladii nafsii biyadihi laa asiidu calaa hada shaya walaa anqusu minhu. Waa ninkii intaas weydiiyo yidhi camal haddii aan sameeyo aan jannada ku gelayo itus, rasuulka allow markuu yidhi oo nebiga uu sheegay yacnii afartaa arrimood towxiidka kadib iyo saddexdaa arrimood oo salaaddii iyo sakadii iyo soonkii ah markuu u warramay, ayuu wuxuu ninkii dhaartay oo yidhi allihii naftayda ay gacantiisa ku sugnayd baan ku dhaartaye laa asiidu calaa hada shay-an, intaas aad ifartay wax kale kuma kordhinayo, ku dari maayo, walaa anqusu minhu, waxna ka nusqaamin maayo, waxaan ka nusqaaminaya lama arko, siday ahayd baan ula imaanaya. Markaasaa ninkii iska tegey. Markuu ninkii baxay, nabiga saxaabadiisa la fadhido, markaasuu nabiga saxaabadiisa wuxuu ku yidhi man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli aljanna falyandur ilaa hada. Qofka uu farax gelinayo inuu adduunka ku arko qof ahlu janno ah, ninkaasii socda ha eego, ninkaas ahlu janno ah. Muxuu ku helay jannada Ilaahay? Intaas oo nebigu uu faray ayuu yidhi waxba ka nusqaamin maaye, siday taan ula imaanay. Towxiidkii, salaadii, sakadii, soonkiibuu intii la i faray siday ahayd baan ula imaanaya. Marka cid alle ciddii ula timaado intaas oo maaragtay nebigu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, siday tahayna ula yimaado, waxa weeye jannada Ilaahay buu ku galaa subxaanahu wa tacaala weeyaan, jannada alluu ku galaa. Waxaa og tihiin jannada Ilaahay iyo dembi dhaafka bacda tawxiidi, waxa lagu helo tawxiidka kadib waxa lagu helaahi inay ka mid tahay waxyaalaha kabaa'irka dunuubta waaweyn inuu qofku ka fogaado. Maxaa yeele muqtadayaadka laa ilaha illa allah ay ka mid tahay. Ilaa waxaan nidhi waa in lala yimaada awaamirtii sida salaadii iyo zakadii iyo soonkii iyo silaturaximkii iyo wixii nusuusta noo sheegtay in lala yimaado, halala yimaada baa la yidhi. Waa in laga haraa cagsigooda wixii muxaramaadka ah, taariku salaadnimadii inaad ka harto, zakadiid, maanicu zakaadnimadii, yacni soon la'aantii, yacni maaragtay qaaticu raximkii, qadcu raximkii, raximkoo la gooyo, Iyo wixii macaasi oo zinadii iyo wixii la mid ahi oo dhan, marka qofku inuu ka fogaado kabiirada dhan inuu ka fogaada baa la rabaa. Maxaa yeele waxaa tusayo aayadda fii suurati nisa ku jirto, Rabbi leeyahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Yacani Rabbi wuxuu yidhi, haddii aad ka fogaataan kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxaa la idinka reebayo dunuubtooda waaweyn oo kabiirada markaad ka fogaataan, nukafir cankum sayi'aatikum, dunuubtiinni kale waa laydiin dhaafaa. Ilaa dunuubta kabiirada iyada towbaa lagu dhaafay, towbaa lagu daaya. Sakaa'irkiinnina waa idiin dhaafaynaa buu yidhi, kuwii yaryaraana oo sayi'aadkiinna waa idiin asturaynaa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Markaan idiin asturno, wanudkhilkum mudkhalan kariima, waxaan idin gelinaynaa makaan wanaagsan oo jannadii Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Jannadiina waa idin gelinaynaa weeyaan, wanudkhilkum mudkhalan kariima. Dunuubta marka kabiirada maxaa la yidhaha? Dembi kabiiraha culammada tacriifaad badanay sheegaan, laakiin tacriifta iyo qeexidda ugu wanaagsan ay ku qeexaan waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii shareecada ay xad ka ratibto oo hadduu qofku la yimaado loo xadayo waa kabiira wey. Wax alla wixii loogu goodiyo, lagu tahdiido qofka khadab iyo caro inuu kala kulmaayo, caro Ilahay inuu kala kulmaayo. Wax alla wixii lacnad lagu xarimo, lagu khatimo oo lagu hadido in Ilaahay uu lacnadayo qofki waxaas la yimaado, sidaa loogu goodiyaahay ayaa kabiirada la yidhaahdaa weeyaan. Waxaa xadka ka ratibmana waa taqaanaan, qof buu dilay oo dulmi ku dilay, waxaa weeye xad qisaas la yidhahdaa ka ratiban, waa loo qisaasaya. Atraaftabuu gacan buu maarata dad ka gooyey, qisaastii baa la mida. Ma dilin qofkii, laakiin ama gacan buu ka gooyey ama lug buu ka gooyey, waa loo qisaasaya, xad baa laga ratiba. Xoolow xaday oo maaragtay xatooyaba sariqow la yimi, xad baa ka ratibmayo, gacanta laga goynaya. Qof buu zino ku tuuray oo ku qadfay oo yidhi zaani baa tahay ama zaaniyad baa tahay, waxaa lagu dhufanaya 80 jeedala lagu dhufanaya, xad buu leeyahy. Qof baa zinaystay isagoo nikaax aan soo marin, xad buu leeyaho, 100 jeedala lagu dhufanaya, 100 karbaash baa lagu dhufanaya. Yacni qof baa isagoo nikaax soo maray zinaystay, waa la rajminaya, waa la dilaya. Wuxuu noqday qofkii qaaticu tariiq, jidkiibuu jidgooyo dhigtay oo isbaaro dhigtay, markaasuu dadka ku dhacaa, xoolahooda qaataa, cirdigooda kufsadaa, waa dilaa. Jaza Ilaahay u yeelay lug iyo gacan isdhaaf in loo jaray si ay dadka uga badbaadaan. Waxaasoo dhan wixii xuduudda laga ratibo ay ka mid tahay. Khamrow cabay, 40 jeedala lagu dhufanaya, waa la karbaashaya. Wax alla wixii xad laga ratibo waa dembi kabiiraa wey. Waxa lacnada iyo qadabka uu ka dhacana ayaguna sidoo kale wey. Qadabka iyo carada wixii lagu khatimo, lagu tahdiido, xoolo agoon buu cunay. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Naara loogu goodiye weeyaan, tahdiidka wey. Dadka mu'miniinta dadka dhibo oo dulmi ku dhiba, waxayna kasbanin ku dhibo, Allah muxuu yidhi: waladiina yuduuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ifman mubiina. Dembi weyn ayay dusha saarteen iyo masabidaad. Wax alla wixii marka yacni arrimahaasoo dhan ah waxa weeye oo ama xad uu ka ratibmo ama maaragtay cuquuba, yani xad cuquubaa laga ratibo, ama caro Ilaahay ama maaragtay lacnad ay ka ratibanto, waxa weeyaan waa dembi kabiiraa wey. Tacriiftaasaana ugu fiican in lagu maaragtay lagu fasiro weeyaan. Calaa kulli xaalin, axaadiistaas hadda aan soo tirinay, axaadiistaas oo qofka laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah yidhaahdo inuu jannada Ilaahay gelaya ihi, waa mutlaqa la yidhahda, waa axaadiis mutlaqa ah, yacni axaadiis maarata caama wey. Laakiin axaadiis waxaa jirto takhsiisinayso, khaas ka dhigayso oo xiraysa baa ku jiro, taqyiid ku samaynayso. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa maadada maaragtay usuulka la yidhaahdo usuulfiqhiga, markay culammadu ka hadlaan, haddii aad aragto shay mutlaqahoo caama, haddaad aragto shay mutlaqa ama shay caama markaa aragtid oo Shay kaloo mutlaqa, maxaan u jeedaa, ama khaas ah ama muqayada aad aragtoo la xiray, waa lagu xambaaraa mutlaqaas. Shaygaas yacni caamka ihi waxaa lagu xiraa shaygii khaaska ahaa amase maaragtay muqayadka ahaa baa lagu xambaaraya weeyaan. Sidaasaa la rabaa. Axaadiista waxaan arkayna oo hadda aan soo marnay oo man qaala laa ilaha ila allahu dakhala aljanna la leeyahay, yani maa min cabdin yashhadu an laa ilaha ila allahu dakhala aljanna, man kaana aakhiru kalaamihi dakhala aljanna. Waxyaalahaas axaadiista mutlaqa ka hadasho waxaa la raaciyaa axaadiis, waa la qaydaa, waa la qaydaa. Oo maalan waxaa arkaysaa man qaala laa ilaha ila allah mukhlisan biha qalbuhu, waa inuu qalbiga horta ikhlaas kala yimaado. Ikhlaaskaasaa lagu xiray. Carabka keliya aan ka iraano iska ilowsan, macnaheedana aanan garanaynin looma jeedo. Wuxuu leedahay axaadiista mustayqinan biha qalbuhu, waataan soo marnay. Qofka laa ilaha illa allah markuu leeyahay waa inay yaqiin jirtaa, qalbiga uu ka yaqiiniyo. Waxa weeye yani waxaa ka mida riwaayaadkaasi oo muqayadka taqyiidka ku samaynayo, man qaala laa ilaha ila allah yaquuluhaa xaqan min qalbihi, yacni xaqnimo si dhab ahan carabka uga odhanayo iyo wixii la mid ah ayaa la yidhaahdaa. Waxaa lagu xirayaa inuu laa ilaha illa allahda macrifa u leeyahay. Oo maalan waxay axaadiistu leedahay, yacni man qaala laa ilaha ila allah wa huwa yaclamu cala dalika, man maata wahuwa yaclamu anahu laa ilaha ila allah, man maata wahuwa yaclam, cilmi baa lagu xiraaya, alcilmu bilaa ilaha ila allah yaa lagu xiraa. Marka axaadiistaasoo dhan waxaa xirayso inuu qofku muctaqid yahay, ilaahay dartii inuu u yidhaahdo, in uu maaragtay yacni maxaa la yidhaahdaa qalbiga uu ka yaqiiniyo, run ay ka tahay, oo cilmi inuu u leeyahay, waxaasoo dhan shuruudaas baa la doonayaa weeyaan. Laa ilaha illa allahda waana midda yacni ku bixinayso qofka muslimkaa markuu qalbiga laa ilaha illa allah muxamedun rasuulullah ka ictiqaadiyo, runna oo u yidhaahdo, yaqiin oo u qabo, xaq ahaan oo ugu yidhaahdo, waxa ku bixina inuu camalka saalixa la yimaado weeyaan. Ayadaa ku bixinayso inuu camal saalixa la yimaado, laanna iimaanka iyo camalka saalixa ma kala haraan. Muslimaan ahay, laa ilaha illa allah muxamedun rasuulullah baan leeyahay, mu'minna waa ahay, wax camalo khayroo aan samaynayana lama arko, jannada ilaahay baan berri gelayaa. Waa madhabkii murji'ada wey. Murji'ada qolada la yidhahdo firaqu daalla ka mida oo ahlu bidaca ayaa waxay qabaan iimaanku inuu yahay almacrifatu bilqalbi. Qaarkood baa qabo, khulaadooda kuwa xadgudbay baa qabo, ama annutqu billisaan keliya inuu yahay. Carabkaba haddaa kaga dhawaaqda bay leeyihiin oo laa ilaha illa allah mar aad tiraahdo, wax camaloo lagaaga baahan yahay oodan weligaa khayr samayn, salaad ma aadan tukan, ma soomin, ma aadan xoolihii kama aadan xajin adoo istitaacadii leh, kama aadan zakaynin iyo wixii la mid ah, muxaramaadoo dhanna haddaad la timaadda bay leeyihiin oo aadan wax aad dhaafto muxarama uusan jirin, marba haddiiba aad carabka laa ilaha illa allah uga dhawaaqdo, mu'min kaamilul iimaan aad tahay, cadaabna is arki maysaan bay leeyihiin. Waa madhabka ahlubidaca weeye. Waxayna ka soo horjeedaan kuwii hadaaya acmaasha dunuubta ee macaasida dadka ku gaalaysiinayay oo alkhawaarij walmuctasila ah ay cagsigooda yihiin, murji'a la yidhaahdaa. Camalkay ka saaraan. Marba haddaabaad laa ilaha illa allahu tiraahdo, waxay leeyihiin waa juz'un waaxidun laa yatajaza, waa juz aanan qaybsamaynin laa ilaha illa allah. Haddooba qof macrifa bilqalbi la yimaado, jannadu iska gelaya, wax alla wuxuu doonaba ha sameeyo, wax alla wuxuu doono ha sameeyo oo shar ah, khayroo dhanna yuusan samaynin, waa ahlu jannay qabaan. Waa firaqu daalla, kuwa baadiyeysan ahlu bidaca ayay ka mid yihiin wey. Madhabka marka ahlu sunnaha waa wasat wey. Wuxuu wasat ku yahay firqooyinkaas aayaatul waciidka keliya ku camalfalay oo khawaarijta muctasilada ah, aayaatulwacdigiina ka tegey, iyo firqadan aayaatulwacdiga keliya qaadatay iyo axaadiisteedii aayaadkii waciidkana ka tegey, labadaba way khilaafsan yihiin, wasat bay ka yihiin. Ahlu sunnuhu waxay kulmiyaan aayaat alwacdi waalwaciid, axaadiis alwacdi waalwaciid, labadaba way kulmiyaan. Axaadiista oo cadaabka iyo qofka in la naarayo iyo cadaab inuu gelayo, yacni caro ilaahay la kulmayo iyo aayaadka ka hadlayo, iyo aayaadka jannada iyo ridaha ilaahay iyo thawaabta alleh inuu qofka helayo Labadaba way ku dhaqmaanoo way kulmiyaan. Macnaha aan soo sheegnay mayna ku kulmiyaan weeyaan. Macnaha aan soo sheegnay bay ku kulmiyaan, macnahaas ku kulminaya. Laakiin qolooyinkan kale midba miday qaadatay, kuwii kalena farahay ka qaadeen. Khawaarijta muctasilada waxay rajaxdeenay qaateen aayaadka un cadaabka keliyaha, aayaadkii khayrka ahay oo dhan waa tuureen, kumana dhaqmaan, oo jannadii iyo ridaha ilaahay ah. Murji'adana waxay qaadatay aayaadkii khayrka iyo ridaha ilaahay iyo jannada keliya qaadanayay, aayaadkii waciidka iyo cadaabka ka dhan xaggay ka tageen. Ahlu sunnuhuna way jamciyeen wey. Walidaalika waxaa la rabaa qofka muslimkaahi inuu mar walba ku noolaado bayna alkhawfi waalrajaa, ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa inuu ka baqo, jannada ilahay iyo thawaabtiisa inuu rajeeyo, ciqaabka ilaahay inuu ka baqo, jannada ilaahay iyo maarata ridihiisa iyo thawaabtiisa inuu rajeeyo ayaa mar walbaba la doonayaa weeyaan. Marka laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah axaadiista qaydayso aaday u tiro badan tahay, culimmadana shuruud bay u sameeyaan. Shuruudaas oo shuruudu laa ilaaha ila allah la yidhaahdo way tiro badan tahay, culammada dhowr bay ku tilmaamaan shuruudu laa ilaaha ila allah. Waa iska soo kokoobaynaa insha allahu tacaala. Shardiga ugu horeeyo waxa weeye waa inuu qofku laa ilaaha ila allahu cilmi u leeyahay. Macnaheed inaad garanayso laa ilaaha inay nafyi tahay, ila allahuna inay ihbaat tahay. Nafyi macnaha laa ilaahada inaad cibaadadoo dhan diiddo, ila allaahuna inaad cibaado sugayso ood rabbi keliya ku gooni yeelayso, muxamadun rasuulullahna inay mutaabaca ku tusayso oo nebi Maxamed in la raaco calayhi salaatu wasalaam oo cid kaloo mutaabaca laho la raaco aysan jirin inay ku tusayso inaad cilmi u yeelataa la rabaa. Maxaa yeelay nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka Allah oo waxyigan u soo dhiibay ah ayuuba rabbi kula khitaabaayoo yidhaahdaa faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniin. Allah subxaanahu wa tacala sidaasuu leeyay, walilmu'miniina waalmu'minaat faclam annahu laa ilaaha ila allah. Nabigaa lagu yidhi cilmi u yeelo oo baro laa ilaaha ila allah. Kelimaddaa marka qofka muslimka inuu oo kelimadda odhanayo inuu laa ilaha ila allahu cilmi u leeyaha la rabaa. Nafyi ihbaat inay ka kooban tahay, cibaadadoo dhan rabbi keliya leeyahay, cid kaloo cibaadale aysan jirin, Allah yacni keligii inuu macbuud koonkan ka yahay, wax ka soo harana addoommo u yihiin, iyo nabiyullaahi Moxamed inuu rasuulka mutaabacada leh uu yahay, ridaha ilaahay iyo jacaylka ilaahna lagu helo. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuna yuxbibkum allahu ku dheh baa la leeyahay. Haddaad rabbi jeceshihiin oo dad ilaahay jecel aad tihiin, aniga iraaca ku dheh ummadda Nabi Maxamed. Markaad aniga iraacdaana rabbi idin jeclaanay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Cilmiga aayaadka tusayo waxaa ka mid ah aayadda fi suurati Alcimraan ku jirto, shahid allahu anahu laa ilaaha ila allah, shahid allahu anahu laa ilaha ila hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ila hu alcasiizu alxakiim. Aayaddaasuu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, allah baa wuxuu qiray annahu laa ilaaha ilaa huwa. Rabbi baa wuxuu qiraya axad macbuudnimadiisa iyo ilaahnimadiisa la wadaaga inuusan jirin ayuu rabbi qiray. Malaa'igtii baa qirtay, dadka ahlu cilmiga ah oo ambiyada rususha u horeeyaan ayaa qiray. Maxay wada qireen? Laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Allahaas mooye axad kaloo cibaadale inuusan jirin. Allaha ciziga iyo sharaftoo dhanba iskale iyo qalabada xikmoo dhanna iska leh, allaha keliya inuu yahay. Sidoo kaleeta fii suurati Zukhruf Allah markuu shafaacada ka warramay wuxuu leeyahay, oo mushrikiinta shafaacadoodii la anfinayo inaan shafaaco aysan lahayn ilaahay uu tilmaamayo, walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaacata ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Qofka Allah macbuudnimadiisa u qiro oo mu'minka unbaa milkin kara, cid kaloo shafaaco yeelan kartaahay lama arko weeyaan. Marka alcilmu bilaa ilaha ila allah waa shardiga koobaad wa laa ilaha ila allah inuu qofku macrifo iyo cilmi u leeyahay. Waa xadiidka aan soo marnay, xadiidka Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu fii saxiixi Muslim uu ku sugnaa, man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Qofka dhinta asagoo wahuwa yaclamu baa la yidhi, cilmi baa lagu xiray. Marka man qaala laa ilaha ila allah waa muqayad soomaha, waa la xiray hadda, waa inuu cilmi u leeyahay qofkani. Macnaha labaad Oo shardiga labaada laa ilaha illa allahu ay leedahay waxaa weeye, oo min shuruudi laa ilaha illa allahu ka mid ihi, waa inuu qofku yaqiin laa ilaha illa allahu inuu yaqiiniyo. Yaqiintu xaggee ka dhacdaa? Qalbigay ka dhacda. Waa inaad qalbiga ka yaqiiniso markaad macrifo iyo cilmi u yeelato dabadeed, Allah mooye axad kaloo cibaadale inuusan jirin, Nabiyullaahi Moxamed mooye axad kaloo mutaabacale inuusan jirin, inuu yaqiin dhab a ula yimaado laa ilaha illa allahu waxa ay kulansanaysay oo shakigana uu ka fogaado ayaa la rabaa weeyaan. Maxaa yeelay Allah mu'miniinta markuu ka warramayay fii suurati alxujuraat wuxuu yidhi: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum alsaadiquun. Mu'miniinta dhabta ihi waa kuwe? Waa dadka Allah iyo rusushiisa rumeeyo, Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo. Markay rumeeyaan uma lam yartaabuu, aanan shakin, marna aanan ka shakinin, shakiba uusan qalbigooda ku dhicina, yaqiin keliya ay qalbigooda yahay. Haddana markay yaqiiniyaan jihaad fii sabiili illaahi oo ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto u dagaalamo, naftooda u bixiyo, xoolahoodana u bixiyo, dadkaas way dadka iimaankooda runta ka sheegay buuri. Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwa iimaanka dhabta ka sheegay waa kuwaasi weeyaan. Marka waxay tusaysaa markuu qofku cilmi laa ilaaha illa allah u yeeshay oo uu macrifo u yeesho inuu yaqiinna la helaa inay laga maarmaanta. Hadduusan qofka iimaankiisa yaqiin uusan helin, waxay noqonaysaa iimaankii munaafiqiinta ay sheegan jireen, carabkii laa ilaha illa allahu ka dhihi jireen, laakiin qalbigooda way ka shakisnaayeen. Siduu Rabbi subxaana wa tacaala uu noogu sheegay, wuxuu leeyahay Allah: inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Dadka nabiyullaahi Moxamed idanka weydiisto waxa weeye oo markay jihaadka ka tegayaan cudurdaarka weydiistaahi waxaa weeye inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dadka Allah yowm alaakhira aan rumaysnayn. Markaasaa la yidhi wartaabat quluubuhum, oo qalbigoodana laa ilaha illa allahu ka shakisan, shakiga uu ku jiro, fahum fii raybihim yataraddaduun, shakigooda saa ugu dhex wareersanoo ku dhex gadgadoomayo waa kuwaa weeyaan. Wuxuu leeyahay xadiidka aayaddaas waxaa la mid ah xadiidka imaamu Muslim fii saxiixi uu ku wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah. Waa xadiidkii hore aan soo marnay. Laa yalqa allaha bihima cabdun hayru shaakin fayuxjaba can iljanna. Laa ilaha ila allah muxamadun rasuulu llah, qof muslimoo Ilaahay qiyaamo kula kulmahay ma jiro oo aanan marna hayru shaakin, shaki aanan qalbigiisa gelin. Laa ilaha illa allahu qalbigiisa waxba shaki kama gelin, oo kolkaa fayuxjaba can aljanna, fayuxjaba can aljanna, jannada Ilahay laga xijaabo ma dhacaysa buu leeyahay, jannadou gelaya. Riwaayadii kale waataan sheegnay ilaa dakhala aljanna. Marka xadiidkaasna waxaan qaadanaynaa inuu qofku aan ka qaadanaynaa yaqiin inay laga maarmaan tahay. Shaki hadduu ku jiro waa iimaan almunaafiqiin wey, lama aqbalo qofkana naar sabab inuu kaga badbaado sabab uguma noqoto, jannana maaragtay ku heli maayo mar hadduu laa ilaha illa allahu ka shakisan yahay. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi laa yalqa allaha bihima cabdun hayru shaakin, qofaan marna shaki ka qabin Ilaahay kulama kulmo labadaa kelimo oo laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah, oo markaa jannada Ilaahay loo diido ma dhacaysa buu leeyahy. Waxaa weeye shardiga saddexaad waa inuu qabuul ula yimaado laa ilaha illa allah, inuu aqbalo waxay kulansanayso, waa inuu aqbala. Waa inuu aqbalo macnaheedu waxa weeye laa ilaaha illa allahu carabkaad uga dhawaaqday, waa yaqiinisoo cilmi baad u yeelatay, yaqiin baad haddana la timid, waa inay xubnahaada ka muuqataa laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah, jawaarixdaada xubnahaada waa inay ka muuqataa. Yacni waxa weeye in aadan marna iska weynaysiinin kelimatu laa ilaha illa allah waxay ku farayso o dhan. Haddii lagu yidhaahdo aayaddan qur'aankaabaa qur'aankay ku jirtaa, saa iyo saasay faraysaa, waa inuusan takabur iyo isla weynan uusan la imanin, waa inuu aqbalaa. Alqabuula la rabaa, waxay amraysa waa inuu la yimaado. Haddii la yidhahdo xadiidkaa nabigu ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam waa xadiis saxiixa ama xasana, markii la yidhaahdo waa inuu aqbalaa, waa inuusan iska weynaysiinin.
Marka laa ilaaha ila allah waxa weeye dadka iska weynaysiiyaa oo aan aqbalin waa mushrikiinta wey. Siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay, inahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaha ila allahu yastakbiruun wayaquuluuna aina lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Saasay odhan jireen. Waxaa weeye haddii la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu iraahda, waxay leeyihiin waa iska weynaysiin jireen, yastakbiruun, ma annaga yacni aqbali mayna bay dhihi jireen, way diidi jireen. Markaasay dhihi jireen Nabi Maxamed intay aflagaadeeyaan oo gabyaa waalan ay ka dhigaan bay leeyihiin, nin gabyaa ahee waalan miyaan aalihadeenna uga tegaynaa oon alle keliya warkiisa aan ku caabudayna? Ma dhici karta bay yidhahdeen, asnaamteenna iyo maaragtay waxaan caabudayna ka tegi mayna bay yidhahdeen. Amaa mu'miniinta waxa weeyaan waa dadka aqbalo kalimatu tawxiid. Kalimatu tawxiid way aqbalaan, qabuul bay ula yimaadaan, waxa ay faraysabay siday tahay u dhaqangeliyaan weeyaan. Wuxuu nabiga maaragtay Allah leeyahay subxaana wa tacaala qiyaamaha markuu dadka uu badbaadinayo uu ka warramayo, uma nunaji rusulana waladiina aamanuu kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin. Yacni dadkaas mu'miniinta ahoo dhabta ahe aayaadkaas waxa ay farayaan iyo axaadiista waxay farayaan aqbalay oo rususha iyo mu'miniintu ay u horeeyaan, kuwaas ayaanu cadaabka ka badbaadinaynaa oo aan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaynaa buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka shardiga saddexaad, shardiga yacni maaragtay saddexaad waxa weeye laa ilaaha ila allah waxay kulansato oo dhan waa inaad aqbashaa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waa inaad qalbigaaga marna cidhiiri uusan gelin, aqbal inaad la timaadid baa lagaa raba. Wma kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihi. Khiyaar ma lihid, marba Allah iyo rasuulkiisa waxaan ka sugnaa haddii luu yidhaahdo waa inaad aqbashaa. Marka kelimatu tawxiid oo waxa ay kulansanaysay waa inaad qabuul ula timaado waxay laa ilaha illa allahu ku farto ama ay kaa reebto, ama qur'aankii sunnada lagaaga reebo ama qur'aankii sunnada lagugu faro, waa inaad la timaadid weeyaan. Inqiyaad baa la rabaa qofka inuu hoggaansamo oo Ilaahay isku dhiibo subxaana wa tacaala. Islaamkeennaaba wuxuu yahay isdhiibiddaas weeyaan. Aayaddii haddaan akhrinayna ka mid ah, falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Taas waxa weeye waa aqbalkii weeye. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan wayusallimuu tasliima. Inuu hoggaansamo baa la rabaa. Shardigaas kale tasliimaa la rabaa. Qofka alinqiyaad waa hoggaansankii laftiisii inuu hoggaansamo baa la doonaya weeyaan. Waman yuslim wajhahu lilahi wahuwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wa ila Allahi caaqibat alumuur. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waman yuslim wajhahu lilaahi, qofka wejigiisa, qalbigiisa, qaalabkiisa Rabbi u hogaamiyo oo Alla isku dhiibo, wa huwa muxsinun, asagoo weliba camalkiisa hagaajinaya. Maxaa yeele kelimadaas waa kalimatu laa ilaha illa allah, islaamu lwajhi lilaahi wa laa ilaha ila allah, Alla keliya inaad u hoggaansanto. Wa huwa muxsinunna waa inuu camalkiisa hagaajiyaa oo ku hagaajiyaa mutaabacadii nabiyullahi Moxamed oo la raaco calayhi salaatu wasalaam, waa inuu ku hagaajiyo weeyaan. Marka istislaamaa la rabaa qofka inuu isdhiibo oo rabbigiisa isku dhiibo, shuruuday ka mid tahay weeyaan. Shardiga shanaad ee culammada ay u sheegaan min shuruudi laa ilaaha ila allahuna ka mid ihi waxa weeye waa asidqu wey. Sida axaadiista ay tilmaamtay, waa inuu qofka si dhab ah laa ilaha ila allahu muxamadun rasuulullah oo u rumeeyo, ee uusan noqonin mid carabka laga yidhahdo kii munaafiqiintoo kaleeta ah. Iimaankii munaafiqiintoo kale, munaafiqiinta laa ilaha illa allah muxamadun rasulullah way dhihi jireen, laakiin sidqi ma ahayn, been bay ahayd, kadib bay ahayd. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka la rasuulu llah, saasay nebiga ku dhihi jireen. Waxay qiraynaa inaad rasuul Ilaahay tahay. Markaasuu Rabbi ku radiyo yidhi, wallaahu yaclamu inaka la rasuuluhu, Alla waa ogyahay, idinka cidna idinkagama baahno. Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Wuxuu Rabbi markhaati ka yahay munaafiqiinta inay been ku sheegeen markay yidhaahdeen nashhadu inaka la rasuulullah. Waa beentood wey, wax qalbiga jira ma aha, waa carabka weeyaan.
Waa tan Allah uu leeyahay, yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Carabkooda waxay ka leeyihiin waxaan qalbigooda jirin, sidqi kama ah, waa beeno. Marka waa inuu iimaankaada iyo caqiidadaada iyo kelimatu tawxiidkaada ay khilaafto munaafiqiinta koodii oo kale inuu khilaafo baa la doonaya, uusan carabka kaa noqonin keliya. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahy fi suurati albaqara, wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhir. Waxaa ka mida dadka qolo odhanayso alle iyo yowm alaakhira rumaynay, markaasuu rabbi u diido yiri wamaa hum bimu'miniin. Beentoodu waa mu'miniin ma aha, waa been, wax ka jira male. Marka sidqiga waa shay muhiima wey, qofka inuu run oo iimaankiisa iyo kelimatu tawxiid ka run sheego, waxayna ku imaanaysaa qofka oo acmaashii la yimaado. Hadday run kaa tahay, waxay laa ilaha illa allah ku fartayna la imow, waxay laa ilaha illa allahu ay kaa reebtayna ka har, taas ayay ku tusaysaa wey. Waxaa ka mida shuruudeeda oo shardiga lixaad ah almaxaba. Qofka inuu laa ilaha illa allah iyo waxay keensatay ou jeclaado, qalbiga ka jeclaado, waa inaad jeceshahay weeyaan. Haddii karaaha ay kugu jirto oo nacayb oo kugu jiro, laa ilaha illa allahdaada waxba kama jiraan. Waa inaad jeceshahay, xubbi inuu jiro baa la rabaa. Allah inaad jeclaatid, rasuulkiisa inaad jeclaato, cid alle ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maarata rasuulkiisa ay jecel yihiin inaad jeclaato, aad xidhiiriso, cid alle ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay nacaan inaad nacdo ood goyso. Waxyaalahaasoo dhan baa la rabaa. Laa ilaha illa allahda macaanidaasay kulminaysa xubbigaa wey. Hawadaada inaad khilaafto oo naftaada waxay jeceshoo khilaafsan nusuusta khilaafsan waa inaad adna nacdaa, taasaana laka dooni weeye. Maxaa yeelay laa ilaaha illa allah waxyaalaha ay ku xaqiiqowdo waxaa ka mid ah oo qofka ay mid dhaba ugu noqoto maxabadaas baa ka mid ah weeye. Markuu Ilaahay mushrikiinta ka hadlay fii suurati albaqara, gaalada uu ka warramay, wuxuu yidhi wa min annaasi man yattakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Waxa weeye dadka waxaa ka mid a kuwo alla sokadii ilaahyaal samaysto, ilaahyaal aan alla ahayn samaystay, oo markaa jecel sida Allah mu'miniintu ay u jecel yihiin oo kale ayagana aalihadooda u jecel. Marka mu'minka Ilahay buu jecel yahay. Markaasuu Rabbi yidhi waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkooda ay jecel yihiin aad buu u sarreeyaa oo wuxuu ka sarreeyaa mushrikiinta andaadooda ay jecel yihiin. Mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni ka jacayl badan weeyaan. Shardiga yani shardigaas oo xubbiga ihi waa shardi aad iyo aad muhiim u ah wey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixeynka ku sugan wuxuu leeyahay halaathun man kunna fiihi wajada xalaawat aliimaan. Qofka saddex arrimood dhexdiisa ay ku sugnaatoo laga helaay iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa wanaagsan ayuu helaa. Waa maxay yani saddexdaasi? An yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Inuu Allah iyo rasuulkiisa wax alla wixii Ilaah iyo rasuulkiisa ka soo haray inuu Rabbi iyo rasuulkiisa ka jeclaada baa la doonaya. Waa alxubu laa ilaha ila allah muxamadun rasuulullah inuu qofku jeclaado waa midda koobaad wey. Wax alla wixii Ilahay rasuulkiisa ka soo haro makhluuqaada waa inaa alla iyo rasuulkiisa ka hormarisaa oo aad jeclaato weeyaan. Ka labaad wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Calaamadda labaad oo xalaawat liimaan lagu helo waxaa weeye qofkaad jeclaanayso Ilahay dartii ku jeclo. Sida qofkaad nacaysaba Ilahay dartii inaa u nacda la doonayo, laakiin aadan u jeclaanin qaraabaan nahay isagoo mujrim oo faajira, qaraabaan nahay aadan ugu jeclaanin, asagoo mujrim oo faajira inaadan ugu gargaarin, dulmi oo ku jira aadan ugu gargaarin, oo aadan ka jeclaanin dadka ahlu khayrka ahlu iimaanka ah aadan ka jeclaanin. Waa taa weeyaan. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Xoolo inaadan ku jeclaanin, qabyaalad inaadan ku jeclaanin, ee maaragtay wax kale inaadan ku jeclaanin, ee aad ku jeclaato qofkani intuu Ilaahay rasuulkiisa ku toosan yahay, intuu Allah iyo rasuulkiisa diinkiisa oo iimaanka ku sugan yahay, taa inaa ku Ilahay dartii inaad ku jeclaataa la rabaa. Ilahay dartii qofka u jeclaanaysana waa qof iimaanka iyo khayrka iyo taacada iyo wanaagga ku horeeya inuu yahay weeyaan. Ma ujeeda qofkaasaa iimaanka dhadhankiisa dhadhamiyo weeyaan. Man axaba lilaahi wa abqada lilaahi wa acطaa lilaahi wa manaca lilaah Faqad istakmala aliimaana, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu wax jeclaanaya alla dartii wax u jeclaado, markuu wax nacaya alla dartii u naco, markuu wax bixinayo Ilaahay dartii wax u bixiyo, markuu wax diidayo Ilaahay dartii u diidaayo, qofkaasi faqad istakmala aliimaan, iimaankii wuu urursaday, wuu kaamil yeeshay buu yani nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaadee lagu helo maaragtay xalaawat liimaan lagu helaahi wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, in uu kufriga gaalnimo inuu u noqdo, inuu naco sida uu qofka u necab yahay dab in lagu rido. Maanta nin jecel ma leh dab meesha inta la shido weyn ha lagugu tuuro, qof doonaya ma jiro. Saan u diidayno u nacayno waa in waxyaalaha kufriyaadka qofka gaarsiinayana inuu u naco. Maxaa yeele kufrigu markuu qofku ku dhaco cadaabka adduunka mid ka daran buu gaarsiinaya oo cadaab alaakhira ah oo kii alla ah ayuu gaarsiinaya weya. Marka saddexdaas arrimood ayaa lagu helaa xalaawat aliimaan. Waxa loo hormariyana wuxuu ahaa an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Allah iyo rasuulkiisa cid walba inuu ka jeclaado ayaa la rabaa. Jacaylka Allah iyo rasuulkiisana wax afka laga sheegta keliya maaha, waa camal wey, waa ficil wey. Waa inaa wixii uu ku amray Allah, rasuulkiisa uu ku amray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofka uu la yimaado, wuxuu uu kaa reebayna inaad ka harto. Allah uu kaa reebay inaad ka harto, rasuulku wuxuu kaa reebayna inaad ka harto. Laakiin adigoo Allah iyo rasuulkiisa waxay nacbaayeen ay kaa reebeen samaynayo, haddana Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay aa leedahay, amarkoodina aadan qaadanayn, nahyigoodina aadan ka haraynin, ma la odhan karaa qofkaas Ilahay rasuulkiisuu jecel yahay? Maya. Walilaahi almathalu laclaa. Adiga carruurtaadoo kale ka soo qabo, ciyaalkaaga haddii laba ilmoodoo aad dhashay, midna wixii aad farto uu baari kuu yahoog yeelayo, waxaad ka reebtana uu ka haraayo, iyo mid waxaad farto diidan oon samaynayn, wixii aad ka reebtana aanan ka haraynin, haddana kule waa ku jeclahay, jacaylkaas run miya? Waa been wa kadib wa, waxba kama jiraan. Taasoo kale bay la mid tahay qofka Allah iyo rasuulkiisa jecel waa inuu awaamirtoodana qaato, nawaahidoodana ka taga. Maanta waa arkaysaa Nabiyullaahi Moxamed wuxuu reebay oo diinkeenna aan ka mid ahayn baa Ilaahay loogu dhawaana, Ilahay aan ku caabudayna la leeyahay, oo caawa dhan aan kusoo jeedaynaa, adkaar aanan jirin oo maaragtay nabiga ka sugnaanin, bal shirkiyaad ay ku sugan yahay, bidac ay ku dhex sugan tahay baa lagu cibaadaysanaya oo qofka Ilaah ugu dhowaanayaa buu leeyahay. Waxyaalahaasoo idil waxa weeye ka mid ma aha jacaylka Allah iyo rasuulkiisa la jeclaado, bal waxa weeye waa nacayb Ilaahay rasuulkiisa inuu qofku nacab yahay ayay tusaysaa weeyaan. Shardiga toddobaad waa ikhlaas wey. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan, kulligood waa muhiim wey, laakiin ikhlaaskana waa aham shay wey. Waxaasoo dhan Ilaahay dartii acmaasha laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullah ay kulansato waa in Ilaahay bas loo barax tiraa, rasuulkana mutaabaca loola yimaado calayhi salaatu wasalaam, inaana marna yacni cid kale aan loola qasdin. Diinkaada laa ilaha illa allah waxay kulansatay Allah dartii in loola jeedo bas, nabigana lagu raaco salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo ariiqadii uu nabigu u maray shaygan inaan ula iman. Ilaa nabiga waana tacliimiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Salaadda markuuna baray wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saan inaan u tukanay ii aragtaan un u tukada. Xajka markuu xajiyey oo dadka acmaashoodii ou tusay ayuu wuxuu yidhi yacni maaragtay khuduu cannii manaasikakum, khuduu cannii manaasikakum, aniga acmaashiina xajka iga qaata aniga. Wuuna baray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ariiqatu rasuul in la raaco, allana dartii loo khalliso, aan cid kale lala wadaajinin, cibaadadaada Ilaahay u baraxtirtay towxiidkaada baa la rabaa weya. Marka markuu shuruudaasi qofka kulansado waxay noqonaysaa laa ilaaha ila allah asnaantii iyo ilkihii iyo ay lahayd laa ilaaha ila allah oo jannada miftaaxa ay u noqonaysay ayuu ka mid yahay weeyaan. Hadalka Xasanulbasri oon soo marnay, yacni laa ilaaha ila allah waxa weeye waa miftaaxu ljanna, laakiin maa min miftaaxin ilaa walahu asnaan, furo ma jiro ilaa wuxuu leeyahay ilko. Fain ji'ta bimiftaaxin lahu asnaan futixat laka aljanna. Haddii aad Furo maaragtay ilkala la timaado, jannadii waa laguu furaya. Wa ilaa haddaadan la imanin, lam yuftax lak, jannadaa laguu furi maayo. Marka laa ilaaha ila allah waxaa weeye shuruudaasay leedahay, ikhlaaskuna waa ahama shay wey. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, alaa lilahi diin alkhaalis, facbud illaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilahi diin alkhaalis. Qur-aanka waad ku arkaysaa aayadaha ikhlaaska Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomma yani maaragtay oo maaragtay Allah subxaana wa tacala addoommadiisa uu farayo baad arkaysaa weeyaan. Marka xadiidkii baa la mida, xadiidu Citbaan ibni Malik oo aan ka soo hadalnay ayaa la midahoo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay bas u barax tiro oo shay kastoo qabanayo Ilaahay ula jeedo dartii u sameeya, in naarta laga xijaabo. Fa ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila allah yabtaqi bidalika wajha Allah. Bukhaariyo Muslimin ay soo saareen. Ilaahay naarta wuxuu ka xarimaa qof kasta oo laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, ulana jeedo, ula qasdaahi arrinta Ilaahay dartii ula qasdaahi. Marka camalkaaga dhan oo laa ilaha illa allahu ay kulansanaysaa waa in ikhlaas iyo Ilaahay dartii aad ula timaadid weeyaan. Marka kelimadeenni insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo khatimayaa. Allah subxaanahu wa tacaala dadkaas towxiidka xaqiijiye ha naga dhigo, jannadiisana Ilaahay maarata hana geeyo, cadaabkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga badbaadiyo, annagoo muwaxidiin oo mu'miniin oo muslimiino Ilaahay subxaanahu wa tacala oo sunniyiina adduunka hana oofsado, annagoo muslimiina Ilaahay hana oofsado, balaayada iyo fitankan Ilahay hanaga badbaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamedi waali saxbi wslm.